Waa maxay nolol? Dha iyo ga camal. Daraartii aad dhalatee, dhulka aad timaadiyo, lagu bixiyey dhawaqiyo, habeenkii aad dhimatee, dunidaad ka dhooftee, qabri lagu dhigayaa. Ee noloshuna sideeduba waa dugsi ama waa malcaamad. Malcaamadda ama dugsiga waxbaa lagu bartaa.
Waxaan doonaya warayskaa qaado.
Waan dhowahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga.
Miyaad ku qanacsan tahay?
Waan ogolahay. Waa maxay nolol? Nolol waa inta u dhexaysa dha iyo ga.
Maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya ca.
Waa maxay dha iyo ga?
Dha dhalasho, ga geeri.
Waa maxay ca?
Ca micnaheedu waxay tahay camal.
Hagaag, bal inoo sharax si aynu u helno tafaasiil dheeriya.
Haddii aan kuu faahfaahiyo, waxaa weeye aadamuhu noloshiisu waxay ka soo bilaabataa maalintii u dhashay ee dunida la keenay ayay ka soo bilaabataa. Noloshaadu waxay ka soo bilaabanaysaa daraartii aad dhalatee, dhulka aad timaadiyo, lagu bixiyey dhawaqiyo, habeenkii aad dhimatee, dunidaad ka dhooftee, qabri lagu dhigayaa. Intaa ayay nolol u dhexaysaa. Inta u dhexaysa ayay tahay noloshu. Intaa waxaa u dhexeeya waa camal. Camalka muxuu noqonayaa haddaba? Camalku qofka, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi umaanan abuurin ilaa inay caabudaan maaha. Marka waxaa weeyaan inta u dhexayso waa inuu qofka ka faa'iidaysto. Noloshuna sideeduba waa dugsi ama waa malcaamad. Malcaamadda ama dugsiga waxbaa lagu bartaa. Ugu dambayn markii aad wixii aad baratay ayaa imtixaan lagaaga qaadaa, ama waad ku guulaysanaysaa ama waad ku dhacaysaa. Noloshuna waa sidaa oo waxaa weeye ugu dambayn markii aad dhimata ee aad dunidan ka dhaqaaqda ee dhar cad laguu xiro ee lagugu tukado ee qabriga lagu dhigo ee qiyaamahaaga u dhaco, imtixaan ayaad sugaysaa. Waayo, haddii aad dhimato qiyaamahaada waa dhacay. Man maata waqacat qiyaamatu. Haddii aad dhimato qiyaamahaagii wuu dhacay. Si kale haddii aan u dhigo, noloshu waa inta u dhexaysa labada qubays, labada jeer ee adiga laguu qabeeye ee aadan awoodin inaad qubaysato. Tusaale, marka aad dhalato ma awoodid inaad qubaysato ama aad mayrato, laakiin waa lagu mayraa. Markii aad dhimatana sidoo kale waa laguu mayraa, adigu ma awoodid inaad mayrato. Inta labadaa u dhexaysana waad oran ka dhaha.
Guntii gunaanadkii, waa maxay imtixaanka nolosha?
Anigu waxaan ku micnayn lahaa imtixaanka nolosha waa samir. Imtixaanka nolosha waxaan anigu ku micnayn lahaa samir.
Hagaag, aad baa u mahadsan tahay.
Adiga.
Aad baana kaaga mahad celinaya waraysigaaga. Soo dhawow.